Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Raxanreeb. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa madaxda Puntland iyo Jubbaland oo soo gaaray magaalada Muqdisho, qorshaha ay usoo gaareen ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Sidoo kale wararkeen waxaad ku daawan doontaan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo xirtay waddo muhiim oo ku taala magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka cabanaya inaysan muddo wax mishaara aysan ka helin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale wararkeen waxaad ku daawan doontaan diyaarad rakaab oo maanta ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay qaabka uu shilku u dhacay. Akhbaaraadka dibadda aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Israel oo Maraykanka ku wargelisay inay weerari doonto dalka Iiraan. Qodobadaasi kuwo kale ayaad akhyaari warkeena kaga bogan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Waxaa idin waramayaa anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka qaybgelaya shirka ay iclaamisay dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo ka dhacaya xeendaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Soo dhaweynta mas-uuliyiintan waxaa ka qayb qaatay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa qayb ka ah mas-uuliyiinta ka qayb gelaysa shirka ay iclaamisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo looga hadli doono arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka, doorashooyinka iyo dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish ay dowladda federaalka kula jirto. Sidoo kale madaxdan ayaa waxaa ka horreeyey wafuud hordhaca oo tan iyo saaki kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale madaxdan ay wataan ilaalo badan kuwaasoo ammaankooda aada u sugaya. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo soo dhaweynta ka hadlay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay soo gaareen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka qayb galaan shirka ay iclaamisay dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka qayb galayaan dhammaan mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale shirkan waxaa ka qayb galaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin madax xilal kala duwan hore ugu soo qabtay dowladihii dalka soo maray, siyaasiyiin saameyn ku leh dalka, waxaana dhammaantood ay doonayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay kala hadlaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qodobada ay isku hayaan. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in shirkan uu ka furo magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado qabanqaabada soo dhaweynta. Waxaana sidoo kale la filayaa in mas-uuliyiinta ay sidoo kale yeeshaan kulamo gaargaar ah oo iga hadlayaan sidii ay usii ambaqaadi lahaayeen geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha dowladnimada Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta xirtay waddo muhiim oo ku taala magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa xirtay waddada Haanta Dheer ee tagta sidoo kale aagga argada degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah askarta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xuquuqda dowladda federaalka ay ku lahaayeen ay ka waayeen, islamarkaana muddo 9 bilood ah aysan helin wax mishaar ah. Sidoo kale waxay tilmaameen inay tageen iyagoo cabasho ah taliska ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Waxay sheegeen in hadalkooda aan waxba laga soo qaadin, islamarkaana waxay tilmaameen in ay dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xuquuqdooda helaan. Waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay difaacaan dalka, islamarkaana ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, balse waxay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya halkii ay taageeri lahayd ay hadda ka waayeen xuquuqdoodii ahayd mushaarka, islamarkaana ay dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dowladda federaalk Soomaaliya kasoo jawaabto cabashadooda, islamarkaana la siiyo xaqa ay lahaayeen. Sidoo kale waxaa hakad ku yimid isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoo ciidamada ay diideen in waddada la isticmaalo, islamarkaana taasi oo kaliftay in muddo saacadaha ay waddada xirnaato, balse markii dambe ayaa la sheegay in halkaasi ciidamada isaga tageen. Ma jirto ilaa iyo hadda war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo looga hadlayo cabashada ay qabaan ciidanka gadooday ee mushaarka ka cabanaya, islamarkaana maanta xirtay waddan muhiim ah oo ku taala magaalada Muqdisho. Maaha markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay xirtaan waddooyin ku yaalla magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka cabanaya inay waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa Diyaarad rakaab ah oo maanta ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Mareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey diyaaradda rakaabka ah oo ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Mareeyaha ayaa sheegay in diyaaradda rakaabka ah ay shilka ku gashay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho kadib markii ay dib ugu soo laabatay garoonka waxyar kadib markii ay kacday. Mareey ayaa xusay inaysan jirin wax khasaare nafeed oo shilka diyaaradda ka dhashay, wuxuuna sheegay in lasoo badbaadiyey dhammaan rakaabkii la socday. Diyaaradda shilka gashay ayaa la sheegay inay saarnaayeen ilaa iyo 50 qof oo shacab ah, waxaana la sheegay inay kusii jeeday magaalooyinka Gaalkacyo sidoo kale Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Si kastaba ahaatee, maha markii ugu horreysay oo shil diyaaradeed uu ka dhaco garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, waxaana u dambeysay bishii Julaayo ee sanadkii hore ee 2025-ka ay ahayd markii diyaarad helicopter ah oo ay leeyihiin howlgalka Midowga Afrika ay ku dhacday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, islamarkaana ay geysatay khasaare kala duwan. Akhbaraadka dibadda haddaan egno, Israel ayaa Maraykanka ku wargelisay inay weerari doonto dalka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ay khatar u arkaan Iiraan, islamarkaana ay horumarinayso barnaamijkeeda gantaalada balastiga oo uu sheegay in ay khatar ku tahay Israa'iil. Trump uu ku wargeliyey in Israel ay qaadi doonto tallaabo military, islamarkaana waxa uu sheegay in isdifaaci doonto, isagoo xusay in Iiraan ay khatar ku tahay gobolka. Hanjabaada kasoo yeertay Israel ayaa kusoo aadeysaa xilli dowladaha Mareykanka iyo Iiraan ay kulan ku yeesheen Jimcihii lasoo dhaafay magaalada Muscat ee caasimadda dalka Cumaan, kaasoo lagu hadlayey sidii loo ambaqaadi lahaa islamarkaana natiijo loogu gaari lahaa barnaamijka nucleerka Iiraan, inkastoo wadahadaladaasi aan miiska lasoo saarin qodobada ugu muhiimsanaa ee looga hadlay ee ugu hadlay labadaasi dowladood. Ha yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araqji ayaa sheegay in natiijo hordhac laga gaaray kulanka ka dhacay magaalada Muscat, balse waxa uu sheegay in ay sii socon doonaan wadahadalada, islamarkaana marka xigtaa miiska lasoo saari doono arrimaha nucleerka Iiraan. Guud ahaan intaa kusoo afmeeraya wararkeena daawadayaal, waxaan la socodsiinaya Maxmed Sanataarkan kiisa kulmi doono siyaasi nabadgelyo.